Dhammaan wafdiga ballaaran ee wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland uu hogaaminayo, ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo wasiirka haweenka iyo wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo xildhibaano baarlamaanka golaha wakiilada Puntland ka tirsan, ayaan uga mahad celinaynaa booqashadoodii maanta ay noogu yimaadeen, oo runtii ahayd kulan shaqo oo ballaaran oo arrimaha wasiirku uu ka hadloo dhan aan uga wada hadalnay, xooggan aan ku saarnay in dadka halkan degan ay yihiin dad walaalo ah, daris ah, Soomaali ah, hoggaankii Soomaaliya iyo maaragtay taariikh wanaagsan halgankii Soomaaliyeed ee xorriyadda lagu keenayna ku lahaa, dowlad dhalinta dambena xilliyadii dagaalada ka dambeeyena aasaas xooggan u ahaa. Marka in magaaladan oo noqotay maalmahan dambe magaalo la deris ah qaraxyo iyo dilal qorshaysan iyo dagaallo daba jooga kuwaas, laakiin magacyo kale loo bixinayay, inaan sidii aan isaga kaashan lahayn arrintaas oo amniga deegaankan iyo deegaamada ku xeeran magaaladan iyo deegaanada ku xeeran aan si wanaagsan oo wadajira oo hal far ah aan uga howlgeli lahayn, isagana dhex bixin lahayn dadka fidnada ka dhex wada dadka walaalaha ee halkan wada degan iyo kooxaha argagixisada ah ee biyaha cakiran ka dhex ugaarsada, dadkana argagixiya, dhibaatada badanna u geysta. Waxaan ka tacsiyeynaynaa mar kale dee dhibaatooyinkii tirada badnaayo halkan ay ka geysteen oo ugu dambeeyey dilkii guddoomiyaha. Waxay Puntland Galmudug dhankeeda ballan qaaday in wada shaqayn dhammaystiran oo dhanka amniga ah aan wada yeelano oo heerarka kala duwan leh dowladda Puntland. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa iskaashiga dhinacyada kala duwan leh oo amnigu hadduu hagaago noloshii bini aadamka iyo noloshii dadka halkan way hagaagaysaa, ganacsigiibaa bullaalaya, dhaqaalihii baa kor u kacaya, yacni waxaa kor u kacaya magaaladan oo ahayd xudunta ganacsiga Soomaaliya ayaa soo noqonaysa. Marka waxaan runtii halkan ka muuqata in bog cusub oo walaaltinimo iyo wada shaqayn ah labadan dowladood oo dariska ah ay wada yeeshaan oo walaalaha ah, in maaragtay dembiiluhu uusan asagoo reerah ku dhex jirin, meelna ku dhex gaban, ama asagoo koox maaragtay argagixisaa qof gabaad siiyey aan lagu dayn waa hebel oo ka tirsan deegaankii hala daayo, si wada jir ah oo xooggan in looga falgalo, looga howlgalo. Dhinacyada kalena oo wasiirku uu xusay oo ah dowladdan Puntland mudday jirtay, dowladdeennuna curdun weeye, in iskaashi dhanka isweydaarsiga khibradda iyo waayo aragnimada aan la yeelano hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland oo baarlamaan leh, oo hay-ada fulineed leh, oo maaragtay sida dastuurka Soomaaliyaba uu qorayo iskaashigii loo baahnaa in dhankaas aan u bedelno dhammaan howlaheenna. Marka waa mar kale waxaan leeyahay wasiirada halkan yimid way mahadsan yihiin, madax oo odayaasha ay argagixinayaan ka ilaalinaya oo ganacsigooda ay baadda ka qaadaan ka badbaadinaya, inaan dadkaas nahay inay ogaadaan. Waana mahadsantihiin. Wafdigana waxaan u rajaynayaa joogid iyo safar wacan inta baxaysa. Annaguna insha Allah maalmahan magaaladan ayaan dhinacan ayaan shaqo adag ka haynay, waana sii wadaynaa.
Iyo senatarada iyo xildhibaanada walaalaheen reer Galmudug oo maantay annagoo ah wafdi reer Puntland ah oo wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleba ka kooban aanu shir kula qaadanay Hotel Global koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug. Runtii shirkaas oo aanu uga hadalnay arrimo aada muhiim ugu ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland ee Soomaaliyeed, khaasatanna magaalada Gaalkacyo arrimaheedana aanu ka hadalnay oo ay labada maamul iyo dadka walaalahaba ay deris ka yihiin. Waxaanu si gaara halkan maantay uga wada hadalnay oo runtii dhanka Galmudugna saynu wada ognahay walaalkeen Wasiir Fiqi oo ah wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kaleba ay joogeen, aanu si gaara uga hadalnay arrinta amniga, sidii la isaga kaashan lahaa, Sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argixisada oo dhibaato xoog leh runtii ku haysa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna gobolkan ay labada maamul deris ka yihiin, dhibaatooyin ay ka geystaan oo hadda kuwii ugu dambeeyay ay ka mid ahayd qaraxii ay ku fuliyeen oo ay ku dileen walaalkeen guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, oo shalay tacsidiisii ama munaasabaddii tacsida la isugu wada yimid. Waxaanu ka hadalay sidii dadka reer Puntland iyo Galmudug ee walaalaha la isugu soo dhoweyn lahaa, horey loogu sii wadi lahaa dadaalkii muddada soo socday ee nabadeynta, la isugu xiri lahaa bulshada oo la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaan ka hadalay sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca, maxaa la yidhaha, hay-adaha dawliga iyo dhismahooda. Waxaan rajaynaynaa haddii lahayd ma arrimahaas inay horey usii socdaan. Waxaa la wixii ku xeeran xoojinta amniga, iskaashiga dhinaca la dagaalanka argixisada iyo iskaashiga iyo isku xirka nabadda iyo adkeynta xiriirka bulshadana, wax alla wixii kale ku xeeran oo ama ha noqoto siyaasad ama ha noqoto arrimaha kale ku xeeranna, inaan insha Allah ka wada shaqeyno. Waxaan rajaynaynaa arrimahaas inay shaqo isu bedelaan haddii lahaydmo aanu halkaan maanta kaga wada hadalnay, ayna dadku dareemaan sida ay Galmudug iyo Puntland haddii shalay cadow ka faa'iidaysan jiray oo madaxa isu gelin jiray oo Gaalkacyo iyo inta ku xeeran ay noqon jireen meel dagaal, in maanta la arko mas-uuliyiinteediina inay garbaha is haystaan, ilaa madaxweyneyaal, ilaa wasiiro, ilaa gumartoorayaal, ilaa meero, ilaa iyo bulshadii ay garbaha is haystay, odayaashii iyo ismadii. Haddii lahayd mana laga shaqayn doono sidii deegaankan iyo labada maamul deegaankoodana ay u noqon lahayd meel nabada, horumarsan, labada maamulna ayagoo garbaha is haysta ay qeyb uga qaadan lahaayeen Soomaaliya inteeda kalena sidii cadowga looga dulqaadi lahaa, dowladnimadeedana looga.
Shirkeyga jaraa'id maanta aan ku qabanayna magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo waxa uu ku saabsan yahay saakay toole waxaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka amniga oo dhowr wasiire oo anigoo ka mid ah ay ku jireen, maamulka gobolka Mudug, senatarada iyo xildhibaanada deegaankan dowladda federaalka ku mataa, kuwa Galmudug, jenaraalada, duqeyda, nabadoonnada, sabadoonnada, culummada, ururada bulshada, dhammaantood oo gacmaha is haysta ayaa saaka waxaa u suurto gashay in dhammaanba la qaado oo gobolka Mudug laga qaado isbaarooyinkii sharci darradaha ee yiillay. Isbaarooyinkaasi laga bilaabo saacaddan dowladda Galmudug waxay u sheegaysaa masaafirka iyo dadka reer Galmudug iyo dadka kale Soomaalida meesha maraya dhammaanba in la qaado arrintaasu, iyadoo aan wax dhiiga ku daadan, iyadoo aan wax dhibaataa lagala kulmin. Waxaana goobihii jooga oo si nadiifa u jooga ciidanka amniga ee booliska iyo daraawiishta oo iskaashanaya. Waxaa ka soo baxday shirkaasi dowladda Galmudug ka soo saartay awaamiir wasiirka arrimaha guduhu uu akhriyey. Waxaa la mamnuucay dhammaanba daraagiska soo gala magaalada, khaasatan qamriga oo fara badan deegaanka, fara badan deegaanka ku hayay, in dhammaanba qamriga uusan soo geli karin, gaadiidka qamriga lagu qabto, gurigii lagu qabto, qofkii lagu qabto waa la xiraya, sharcigaa la horgeenayaa. Waxaana loo digayaa dadka reer Galmudug inaysan qofka dembilaha ah ee dembiyada noocaasa ku tallaabsada aysan ka daba imaanin, aysan damiinan, aysan odhanin qof baan la xirin. Hadda oon cid la xirin, waa in qof waliba qofkii amar ka qaata uu maaragtay uu qabto. Waxaa kaloo laga digayaa dhallinyarada isleh wuxuu waa hadal, wuxuu waa isku sawir, wuxuu wax saas usii soconaya maaha, ee aan dareensannahay qaar ka midii inay quraacda u dhow laamiga iyo meelaha kale ay ku gagambanayaan. Waxaa la go'aamiyey qofkii qori wata oo aan ka mid ahayn ciidanka Galmudug, oo aan ka mid ahayn ciidanka 21aad, oo aan shaqo aan loo diray aan haynin, ee lagu arko waddada asagoo wax ku dhibaataynayo, la xiri maayo, meesha lagu dilaayo, la xiri maayo, meesha lagu dilaayo. Awaamiirta dowladda Galmudug soo saarta wey. Waxaan rabnaa oo ay awaamiirta dowladda ka mid ah in dhammaanba laga soo bilaabo saakay Gaalkacyo iyo meesha la Gurceel wax isbaaraha meeli.
Inay maqlaan waxaa la qaaday isbaarooyinka sharci darrada ayaa inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Galinsoor oo waxaa la wareegay Galmudug. Maxay tahay ballanqaadka aad fidinaysaa in mar dambe aysan dib ugu soo laaban jidgooyooyin sharci darraa inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Galinsoor?
Ballanqaadkaan fidinayna waxa weeye dhammaanba Dal iyo dibad darajo kastoo ay leeyihiin, ama dowladda ha ku matalaan federaalka ah, ama dowladda Galmudug ha ku matalaan, ama waxgaradnimo iyo maskax ha ku matalaan, ama xoog kasta ha lahaada, ama ciidan ha ahaada, dadka gobolka Mudug degani shirar isdaba joogha iyo hawlo socday oo maalmahanba lagu hawlana, waxaa lagu guulaystay in la iskaga meel noqdo ciddii waddo gasha, ciddii qamri keenta, ciddii fawdo keenta, ciddii kala dambaynta u hoggaansaman weyda, in gacan bira lagu qabto oo wasaaradda amniga looga dambeeyo, ayna tahay dembilayaal. Haatana shirku wuxuu ahaa in haddii aan maaragtay aan dad saa u sheegno. Wuxuu su-aasha haddaan usoo laabdana, wuxuu kaga duwan yahay awood ciidan iyo ku talagal qorshaysan oo dowladda cusub ee Galmudug ay diyaarisay ayaa diyaar ah, ee cududdii iyo kala dambayntii iyo nidaamka hawshan qaban lahayna waa diyaarinay, waana diyaarsan yahay.
Maleeshiyaadkii hubaysnaa ee intaasi jidgooyooyinka iyo u taalay inta udhaxaysa Gaalkacyo iyo Galinsoor, oo aan ognahay inay yihiin dhalinyaro badan oo aada u hubaysan, maxaa iyaga u qorshaysan?
Waxaa loo qorsheeyey dhallinyarada hubaysan ama tignika ha wataan ama kuwo kale ha wataane, qaar ka mida waxaad ogtihiin in haddeerba gacanta la geliyey dowladda Galmudug. Inta kale ee hartana intana waa ka sheegaya, waana loo sheegay. Waxaa loo cayimay ama loo cayimayaa goobo ay degaan, lagu kafaalo qaado noloshooda, lagu tababaro, lagu kala saaro qaabka ay ciidanka ugu kala darajo sarreeyaan. Ayaga iyo hubkooda waa lagu qarabinayaa, waxayna ka mid noqonayaan daraawiishta Galmudug ee sugi doonta amniga iyo horumarka iyo wanaagga Galmudug saaka u bilowday. Cududda sugi lahayd ayay noqonayaan. Intii tababar looga baahan yahay, qaab ciidan loo habeynayana, meelihii loogu talagala waxaa kafaala qaadaysa dowladda Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana loo xilsaaray arrintaas lamida, wasiirka amniga ayaana arrintaas loo saaray, Axmed Macalin Fiqi, isagaana haddii Ilahay ku leeyahay dowladda wakiil uga ah. Saacadaha soo socda iyo saacadaha soo socdana dhallinyaradaas waxay noqon doonaan ama wayba noqdeenba kuwa gacanta Galmudug gala oo Galmudug la shaqeeya.
Arrimaha waxyaabaha ammaanka dooriye magaalada Gaalkacyo si weyn ayaa dhibaato ugu hayaan dowladdu, arrintaas maxay ka qaban?
Saaka waxaan tagnay oo aad looga yaabiyey buuro dhalooyin ah oo qamri ah oo Etoobiya nooga soo gala magacii ku yaalla. Waxa weeye qofkii lagu qabto qamri ka ganacsanaya, cabahaya, sita, gaarigii lagu sido iyo gurigii lagu sido waa lala wareegaya, gacan biraan lagu qoray. Waxaan u aqoonsanay qamrigu inuu yahay cadowga koowaad ee Galmudug ka jira.